Mawduuceennan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xog warranka taariikhda xisbiga Kulmiye iyo marxaladaha uu soo maray, halka uu maanta taagan yahay iyo damaca aad mooddo dad badan inay ku doonayaan inay ku burburiyaan xisbiga Kulmiye. Wakhtigan challenge-ga aan habboonayn ee Kulmiye dhex yaalla ee inaynu iska waanino u baahan, iyo ugu dambayn sida badbaadada u ah iyo quruxda xisbiga Kulmiye. Waxaan mawduucan u soo qaatay marka koowaad lexejeclada aan xisbiga Kulmiye ka qabo iyo dadaalkan had iyo jeer ugu jiro inuu ahaado xisbi guulaysta oo sharaf leh. Ta aan ku doortayna ay tahay xisbiga aan ka arkay lexjeclada Somaliland. Waxaan kaloo mawduucan u soo qaatay dad badan oo aan Kulmiye u tiriyo oo haddana xumaanta Kulmiye maanta ka sheekaynaya iyo kala fogaanshaha inta Kulmiye ee isku soo hadhay, halkay isku hayn lahaayeen, tafaraaruqii Kulmiye ku dhacayna dib soo ururin looga shaqayn lahaa. Waxaa ii muuqata kooxo ka shaqaynaya in Kulmiye sidaa ku baaba'o, aanna tuhmi karo inay u adeegayaan xisbiyo kale. Siyaasaddu way guurguurtaa. Dadka had iyo jeer intaraska leh ee danta gaarka ah leh ee iyagu meel ay quutal daruuri iyo waxay cunaan ka raadsadaan u ordaa, siyaasaddu macna uma samayso ee waxa macna u sameeya halkee ayay ka dhowdahay oo aad wax ka heshaa. Laakiin dadka runtii aan ka midka ahay ee badan ee wanaagsan ee aanu hambalyaynayo u mahadnaqayo, waxaa naga go'an siyaasad meel ku jihaysan oo aan guurguur lahayn oo aan aaminaad darro lahayn inaannu ku shaqayno oo meelna loogu soo hagaago aannu yeelanno. Waana sababtaannu xisbiga Kulmiye, iyadoo aannu arkayno in alle intii dhuuni raac ahayd inay yaacday, aannu ugu fara adeegnay ee in aannu haddaannu tan beersan ku badbaadin karayno aannu xoogga u saarnay. Codkayga aan lahaa codbixiyaan ahay anugu, codkayga aan lahaa Wadaamagood, degmada Wadaamagoo u yaallay oo aan 13-kii Noofembar 2024 xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi aan ugaga soo codeeyey. 2017-kii codkaygu wuxuu yaallay xarunta shaqaalaha ee Hargeysa oo aan Madaxweyne Muuse Biixi ugaga codeeyey. Walaalayaal, waxaa maanta ii muuqataa in dad runtii aan jecelahay inaan halkan talo walaaltinimo ka siiyo oo xisbiga Kulmiye kala guraya oo haddana magacii xisbiga Kulmiye ku hadlaya, hadday mucaarad ahaan lahaayeen xisbiga ku ah oo meelaha ka duryamayaan, dee qiimo noo samayn mayso, xisbiga cadow badan buu leeyahay. Laakiin kuwa magaca Kulmiye ku abtirsanaya ama beelaha lexejeclada kale xisbiga Kulmiye ku abtirsanaya, haddana hadallada foosha xun ku hadlaya, waa aan dhibsaday. Waxaan noo arkaa inay ka shaqaynayaan lugooyada iyo hagardaamada xisbiga Kulmiye. Waxaan arkaa dadka qaar wakhtigan xaadirka ah oo dhowr xubnoodoo walaalahay beesha galbeedka Hargeysa u badan aan ka arko iyagoo yidhaahda xisbiga annagaa la soo baxnay, waa iminka 2024. Waa runtood, midhkaa ku dafiri maayo, waa run. Xisbigan Kulmiye ee maanta saddexda xisbi qaran ugu codka yar ugu soo baxay in galbeedka Hargeysa laga badbaadiyey oo uu ku soo baxay cidna weydiin maayo, waan qirayaa taas.
Waxaa ka horreeyey 2002dii xisbiga Kulmiye waa markii ugu horreysay uu xisbi qaran noqday. Tacabka ugu badan iyo hantida ugu badan iyo soo saarista ugu badan iyo ololaha ugu badan 75% beel bay ahayd, muranna kama taagna. 75% beel bay ahayd wixii xilligaa 2002dii xoogga saartay in xisbiga Kulmiya intuu soo baxo uu xisbi qaran noqdo. Ilahay naxariistana ha ka waraabiya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa iska sharaxo musharax ka ahaayoo soo saarista inuu xisbi qaran noqdo oo dalka hogaamiye 2010kiina waa eeneen dee halgan badan bay beeshaasi bariga Burco u gashay. Xisbigii sidii u taagan ayaa 2010kii ku guulaystay hoggaankii Somaliland. 2012 oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, uu yahay madaxweynihii markaa, ayaa la yidhi xisbiyadii dib baa loo dooranaya. Tacabka ugu badan iyo inay xisbigii Kulmiye badbaadiyaan, xisbi xaakimna ku soo saaraan, ila xisbigii madaxweynihii oo talada haya haddii xisbigiisii dhaco waa ku daaye, iyana runtii wakhti badan iyo hanti badan iyo cod badanba beeshaa bariga Burco way gelisay. Haddana 2012kii iyadoo beeshan galbeedka Hargeysina ay nagaska ahayd awooddii xoogga saartay oo aanu qirsannahay oo aynu isla qirsannahay, la'aantoodna aanu xisbigu soona baxeen. 2012kiina sidaasuu mar kale mar labaadkii xisbil qaran ku noqday Kulmiye. 2017kii iyadoo aan la odhan beelhebel baa u badnayd iyo beelhebel baa soo saartay iyo beelhebel baa xisbiga soo saartay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa 2017kii iska sharaxay, musharaxii xaqa ahaa ee xisbigana noqday. Kula shaqaynay, ku codaynay, ku ololaynay, ku soo saarnay, xisbi xaakim mar labaad uu ku noqday. Markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabtay, saluug badan way tirsatay beesha bariga Burco ee xisbigana awooddiisa ugu badan lahayd, labadaa madaxweynena inay soo saarto awoodda ugu weyn duldhigtay. Saluug badan way tirsatay. Saluuggaa labaanu kala saleeyeyoo dad damac siyaasiyo ay lahaayeen xisbigii ka dhex arki waayoo dibadda looga saaray, dad in ay xisbiga munaafacaadsadaan oo ay haddeeba ka dhigo xisbilxaakimka uu yahay dartii ay xukuumadda Somaliland darteed ugu munaafacaadsadaan oo iyana munaafacaadkay ka doonayeen ka waayo oo ka yaacay. Waa beesha bariga Burcaan ka hadlaya. Dad aan mabdi' siyaasadeed lahayn oo aan iyagu halka wax ugu jiraan mooyaane wax kaloo qiimaha ugu fadhida aanay jirin oo iyaguna ka danaystay, iyo inaan ka mid ahayoo xisbiga cid kasta awooddiisa hala haysato, cid kastaa madaxweynaha ka noqoto, cid kastaa hasad bursato, ku qanacsan siyaasadda xisbiga uu Somaliland ku hogaamiyo oo aan ka mid ahay oo xisbiga ku fara adeegto ku soo hadhay oo annagoon xil ka haynin toddobadaas sannadood Muuse Bixi xataa salaamu calaykum ismaana odhan. In badan baan idinka sheekeyey, haddana ninka ugu difaac badan baan ahaa. Maxaan difaacayey? Waxaan difaacayey madaxweynaha aan tala xisbigiisa, xisbiga uu madaxweynaha ka yahay aan ku qanacsanahay siyaasaddiisa, madaxweynaha aan ku tabcay inaan kursiga saaro, inaan ku ilaaliyo oo uu sharaf iyo karaamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu shaqeeyo, iyadoon wax allaale wax iga soo gelaya jirin. Wallaahi baanu intaa in leeg ii tirsanayn. Weliba markuu madaxweyne Muuse Biixi talada qabtay, waxaan ahaa 10kii Oktoobar 2017 baa agaasimaha TV-ga qaranka lay magacaaba ee Yurub.
Anoo bil hayey ayaa Madaxweyne Muuse Biixi haddana halgankii aanu ku gallay aanu ku doorannay. Xisbigii aan tacab kaa geliyey iyo madaxweyne aan tacab kaa geliyey, 2 bilood kadib aniga waad ogeydoona xilkii 4 bilood kadib xilkii agaasima waa layga qaaday. Waxaa iga qaaday nin wasiir ahaa oo aan intaa in leego tacaba xisbigaa gashanin, oo aan waxba u tirsanaynin, oo aan maalin $1 nagu soo darsanin. Anna intaa xisbiga Kulmiya jiray hantidaydaa socotay oon ku diraayay, shil iga soo gelina weligii ma jirin. Mushaharna uguma ciil qabin, oo awalba anaa TV-ga qaranka oo aanan, maxaa la yidhahda, u shaqaynin iyo xukuumaddanon waxba ka haynin baan istuudiyaha Birmingham aad aragteen u dhisay, u qalabeeyey. TV-ga London maalinta yidhahan bilaa kamaradaan nahay, Khadar Caligaas halkanuu iga markhaati furayaa, aan waxaan ku tari karaya ku tarayey, qarankaan qurxinayay, adduun ugama baahnayn. Maalmahaana iyagaa ii gartoo yidhi agaasimaha TV-ga qaranka waanu kaaga fursan weynana kuu magacaawno ee Yurube xilkaa noo qabo. Markaan qabtayna Muusa iigu yimo, wasiirkii uu magacaabay wasaaradda warfaafinta u magacaabay oo aan noloshiisa Kulmiye waxba ku darsanin ayaa xilkii iga qaaday. Ugumaan dudinoo xil jacayl baana hayninba aniga tootali oo qiimaba iyo xilku iguma fadhiyin. Waxaan se dareemayey inaan la qiimaynaynin qofka qadarinta ku dhexle xisbiga. Haddana saasoo ay tahay, maalin kama tegin xisbigii, meel kalena ma raacin. Anaa weliba effortkayga iyo timekayga dib u gelinayay. Marka sidaa tahay, qiimaha xisbiga aan qiimaynayay ee aan ku qiimaynayay ee aan ku daba socday ee aan ku ilaalinayana ay tahay xisbiga taladiisa, siyaasaddiisa, lexjecladiisa qaran ayaan anigu qadariyaa. Inaan xil ka helo qiima iguma fadhido. In ninka madaxweynaha ka ama ka talinaya aanu ilmaadeernahay ama aanu isku jilibnahay ama aanu isku reernahay qiima iguma fadhido. Muuse Biixi markuu madaxweynaha noqonayey, wakhtiga ugu badan iyo timeka ugu badan baan geliyey, because xisbiga iyo halgamaa Muuse Biixi oo aan anugu qiimo gaara u hayay, isaga iyo halyeeyada kale qarankan usoo horgamayba ayaan ku howlgeliyey. Mana odhanin oo marna igama dhaadhacdo xisbiga reerbaa wakhtiga ugu badan ama tacabka ugu badan ama hebelnimada ugu badan geliyey, iyaga cidaan hay iska sharrixi mayso. Midkaasina midhii muuqda ma aha. Iminkadan oo ay halkaa taagan tahayna, cid kasta oo xisbiga iska sharaxaysa oo siyaasadda xisbiga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu daacadda u yahay ku badbaadinaysaa, waan kula shaqaynayaa ee reer hebel ugu yeedhi maayo. 2024 xisbiga Kulmiye waxaan qirayaa inta uu ku soo baxay 90% in galbeedka Hargeysa ka howlgashay. Iskuma hayna taa. Maanta in dhowr qof oo aan galbeedka Hargeysa u tirinayo oo aan xisbiga Kulmiye u tirinayo aan runtii hadalla deelqaafa ka maqlo oo odhanaya xisbigan reer baa la soo baxay, reerkaasaana taladiisa leh. Midhkaa waan diiddanahay in reerkaasi codka ugu badanee xisbigu intuu ku badbaaday ku soo saartayna waan qirsanahay. Labadaasaynu isu waafajinnaa. Waxaynu isu waafajinaynaa sidii hore xisbigu soo ahaan jiray iyo karaamadu lahaa. Xisbigu maanta uma baahna in la yidhaahdo jilib baa soo saaro, jilibkaasaa taladiisa yeelanaya, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay xisbigu in aynu taladiisii dib isugu soo ururinno oo aynu, maxaa la yidhaahdaa, maanta xaafadi xisbiga waxba u tari mayse aynu intii maqnayd baadi doonno. Haddiise hadallada noocaasa lagu sii wado oo maalin walba dhagaha iyagoo ay maqlaan oo maalin walba weliba magaranaysa aan la kala reebin, yacni ragga hadlaa ay maag Habar Jeclo sameeyaan, aan afka ku dhuftee, way ii damqaysaa. Aniga waxay ii damqaysaa inta aan tacab xisbiga geliyey, Iyo inta aan tacab Muuse Biixi geliyey iyo inta aan iminka diyaar ula ahay qof kasta oo xisbigaa iska sharaxaa inuu aniga ii yahay musharaxaygii, hadduu Sacad Muuse yahay, hadduu Samaroon yahay, hadduu Arab yahay, hadduu Habar Jecle yahay, hadduu whoever yahay, weli waa xisbigaygii. Intii ka maqnayd ee ka dhuuni raacday sidii loo soo celin lahaa, iyaga laftoodii waa soo lugo'eene ayaan ka shaqeeyaa. Laakiin maalin walba marka mid iyo laba iyo saddex halkaas soo fadhiistaane ay yidhaahdaan xisbiga xaafad baa la soo baxday, hebella kama talin kara, hebellaayana kama talin karto, waan ka yara damqadaa. Danta xisbigana uma arko, waxaan u arkaa burburka xisbiga. Waxaan ku talinayaa badbaadada xisbiga iyo sida aynu u heli lahayn iskuduubnidii xisbiga waxay inooga baahan tahay dadkii kala tafaraaruqo aynu isu ururine. Uma baahna inteenna wada joogta kala dirkeedii iyo u kala abtirinteedii uma baahna. Maanta dadka in badan baa waxay igu yidhaahdaan marka la sheekaysanayo, laba xisbi oo kalea Habar Jeclo leedahay, maxaa Kulmiye oo maanta, maxaa la yidhahdaa, cid gaaray sheeganayso aad? Waxaa talada loo badiyaa, lagu ururiyaa ninka qurahee xisbi Habar Jeclo leedahay gacanta ku hayaa waa ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi oo aan cidna kula murmayn. Xirsi waxaa la yidhahdaa Garxajis baa dacal ka haysto oo garantiin ma haysto. Maalin walbana waxaa tusaale la iiga dhigaa hadallada dadka qaarka aan idiin sheegaya ka soo baxaya Maxamed Kaahin lagu wado, oo iyadana laigu yidhahda Maxamedna waa taasoo waad aragtaa. Aniga in xisbiga Maxamed Kaahin iska sharaxo macna ii samayn mayso. Waxaa macna ii samaynaysa Maxamed inuu ka taliyo iyo Muuse Biixi iyo nimankii aanu xisbigan qiimihiisa intii dambe ku ogeyn, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, asaasihii xisbigani wuu geeriyooday, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyagoo wada jiro say isu dhisi jireen inay isu yimaadaan oo ka taliyaan oo yidhaahdaan badbaadada xisbigu ma inaynu Maxamed musharax ka dhignay ku jirtaa, ma inaynu Saajin ka dhignay ku jirtaa, ma inaynu Cabdilaahi Darawal ka dhignay ku jirtaa, ma inaynu in Cali Koore ka dhignay ku jirtaa? Yacnii tala annaga kii iska sharaxa ayaa noo ah madaxweynaha iyaga, abtirsiiyo uma baahni. Haddii halkaa laga kaxeeyo oo sidaa loo findhiciliyo oo foolxumada aan maalin walba arkayna laga sheekeeyo, waxay kalifaysaa, walaalayaal, intii wada joogtay inay ku kala dareerto. Taladeedu waxay ku soo ururaysaa xubnaha caadaystay hadalladaasow joojiya, joojiya oo aynu ka wada shaqayno xisbigan xisbi taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu ugu soo noqon lahaa inoo yaalla oo aynu ka wada duullo meel qirnay oo waannu idin leenahay oo Habar Jeclo waa tii Kaahiyo Waddani ku yaacday in reer soo saaray majority-ga xisbigan oo ku tabceen oo ku fara adeegeen oo xisbiga Kulmiye soo saareen, waannu qirsannaa. Ma reerkii yidhi annagaa isku filan oo adeer xisbigana la soo baxnay oo adeeba ka dhigay, cidna codigama baahnine, intiina la joogtaa ina naga yaaca? Mise walaalayaal, wixii xisbi ka dhignayoo sidii aanu markii horeba iyadoo aanan wax laala waxaanu ku qabnay jirin oo Habar Jeclo oo dhamme wada cabanaysa aan 7daas sannadood Muuse uga laalaadnay inuu xilka qaranka hayo, oo weliba aan haddana 2024 ugu ololeynay, ugu wakhtiga u gelinay inuu haddana soo baxo, annaga waxaan ku qabnaa jirin oo dadka qaar nagu lahaayeen waar Muuse 7daas sano saa idiin soo cadaabaya, hadduu soo noqdo haddana wuu idin karbaashaya. Annagu karbaashna umaanaan jeedin, xumaanna umaanaan jeedina. Talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii xisbiga Kulmiye u hayn lahaa unba aniga ii muuqatay. Waxlaala waxaan ku qabayna ma jirto. Ilaa iminkana Somaliland xilaa aanu uga baahanahay ma jirto. Somalilandnimada qiima ii samaysa aniga. Waddanigaa gacanta ku haya maanta haddaan lexe jecel qaran ka arko waa ku saboor garaynaya, waayo aniga Somalilandnimada qiima igu fadhida. Xisbiga Kulmiye iyo dadka sidan u hadlaya maanta, walaalayaal, taladaan idin siinaya waxa weeye, walaal, jifi xisbi qiimo uma yeeli karto, mana soo saari karto. Maantoo dhan haddaa ku celcelisaan annagaa u codayno, annagaa soo saarnayo, annagaa leh, meel la geyn kari maysaane. Waxaynu u baahannahay intii kala tagtay saynu u soo ururin lahayn, xisbinimadeennana u adkaysan lahayn. Anigii rag badanna waan ka wada shaqaynaa arrinkaa. Somaliland sharafteeda iyo karaamadeeda iyo ilaalinteeda Iyo in aynu dimuqraadiyad wax ku raadsanno, waxay sharafteedu ku jirtaa inaynu xafaalahan aynu maalin walba ka sheekaynayno ka waantowno oo aynu mabda' xisbi dadka isugu ururino. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye tirada ugu yar buu maanta ku soo baxay. Waxa kalifayna waynu garanaynaa. Haddaynu sii wadno oo sii keli erino inta yare maanta ku fara adeegtay, codkaygaa ku jira tuu Kulmiye ku soo baxay, walaalayaal, oon uga guday Hargeysa oo aan wadaamago ugaga soo codayay. In badanoo kalena codkoodaa ku jira. Waxaannu ilaalinaynana waxa weeyaan annaga xisbinimadii iyo mabda'ii xisbigii aanu aaminsanayn baannu ilaalinaynay. Waxaan walaalayaal ku talinayaa aynu xisbinimo wax ku ilaalino oo mabda'a xisbiga iyo kulmiyanimada ilaalino. Inta siyaasiyiinta ah ee reerka ah ee maxaa la yidhaha maanta xisbiga ka tirsanna, waxaan leenahay dadka ha loo caqli celiyo, ha la yidhaahdo sheegasho xaafadeed oo siicaqaari xisbiga waxba tari mayse eh, aynu xisbiga wadajirkiisii ka wada howlgalna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Maanta intaa waan ka firsan waayey inaan soo gudbiyo.